Ninkiiba cafiska loo diiday. Bal intaa Degma haynoo sheegto. Degma way heshaa wararka oo qolyay la xidhiidhaay. Bal Degma, intaa horta adigu naga gaadhsiiya. Anigu xogtan ka jeclay warka guudi.
Waxa weeyaan qolo ree wadani, qaar ree wadani aan la yara saaxiib aho, waxay yidhaahdeen Ciro wuxuu ku yidhi imka kuma saamixi karaya ee iska yara joog buu ku yidhi.
Arrimaha Iyo wixii ka hadliyey ma suuragal ma tahay? Ila waa kii hadlay maraar dilaacaye.
Haddaba waxaan isweydiiyey wuxuu ka hadlayay uu leeyahay markaa dowladda Somaliland diyaaru maaha, because isagaa doonaya inuu dilaal labaad ka noqdo haddana wada hadalkan oo dee yidhaahdo hanta halkan inoo joogo anigaa dhulbahantaa soo xiraynaya, ma ogta?
Waan gartay.
Markaa wuxuu ogaaday Ciro hadduu keenay inaanu ninkaasi nabadgelay.
Haye. Hade maala
Midda kale dhibka midda kale dhibka jira waxa
Dad baa yidhi Xirsi baa nabadgelinaya. Xirsi nin doorasho doonaya weeyaana, ma doonayo in dadku ku kacaan. Hadduu Xirsi hadduu noqdo safe haven ninkaa u noqdo, because hadhow he losing dadka taageeraya ayuu luus garaynaya.
Waa run, waa run. Waa run.
Marka waa riski inuu ninkaa usoo baxo yidhaaha la cafiyo oo anaa kaala isoo gal inuu yidhaahdo.
May
Anigu ma qabo qofna inuu cafiyaya haddeer.
Ah.
May kaarkaas kaararkan Kaararkan bay kaararkan telefoonada lagu hadla maaragtay, mid haddii aad ku hadasho uu kaa dhamaa dib miyaa loo isticmaali karaya?
Marka maxaa injineerka ku daray?
May.
Maya.
Ninkaasi kaar hore loo isticmaalo weeye, hawshiisi waa dhammaatay. Midda xigta, isaga laba dhibaato haysata. Labada dhibaato haysata waxay tahay qurbahun buu ku noolaan karaa wax hadda noloshiisa ka dambeeya. Puntland kuma noolaan karo, Muqdisho kuma noolaan karo, waa adagta inuu ku noolaado, amnigiisa waa eber. Dee markaa meeshan hadda Laascaano uu joogana kuma noolaan karayo oo habeen kasta
Hadda waxaa la Puntland Puntland buu xaadxaadhanayaa.
Halkaa
Kuma noolaan karayo. Habeen kasta uu joogo dee markay ugu yaraato 50 nin baa waardiyanaysa, 50 ninna waad arkaysaa qadadooda iyo quraacdooda iyo cashadooda iyo qaadkooda iyo reero Iyo reerahooda lacagtay siin lahaayeen.
Yani dhaqaalihii ma helayo.
Ninku markuu ku waardiyanaya qada iyo quraacda iyo casho uma baahna kaliya, mushaarna uu u baahan yahay. Haddana haddii dhibaata ku timaado oo gabari ka umusho ama dhibaata ku dhacdo, adunbuu ku imanaya, naftaada uga baqaysaa, waa inaad wax siisaa. Marka yani marka ninkan nin amniga, laba askarin baa waardiye jirtay, meel amniyuu ku noolaa, noloshiisii oo dhan baa isbedeshay. Waxaanu la qabsan la'ayaa, marka isagaa iskala qabsan doono, waalidun uu galay, isagaa iskala qabsan doono ka baxa. Libaaxu dhab, libaaxu soo gudub in adeer.
Haa, war in adeer, horta waa idin salaam.
Hore ninkaa way ku dhacday.
Raallina noqo, waxay ahayd wallahi mar hore in lagu siiya ahayd wallahi, raallina
Me anigu waa sakiin dhegeysanaya oo kaar badan ima hayo maadaama anigu madaxweyne ahay. Horta waa idin salaamayaa. Happy 18 May baan idin leeyahay, maalintii qarnimadaa soo dhow.
Inaa berigii hore maydin aqoonin, laakiin ma dhawo weli weydan.
Maantii ugu horreysay happy 18 bay dadka ku tirada maanta malaha.
Qaranku muxuu ahaa? Yaa.
May wallahi anigu inaadeer anigu
Goor markii kaaga horreysay goormay aan ii sheeg.
Inaadeer wallahi anigu waxaan ku anigoo yar baa waxaan ku lagu soo barbaariyey, dhal mujaahid baan ahay. Somaliland TikTok intaan joogay muddaan imika joogay.
Mujaahidka ku dhalay maxaa la odhan jiray inaadeer? Annagu ayaga waa sheegi doonaa.
Inaad erikaadi Reerku wada mujaahid weeye.
Ciro, ciro, ciro. Ciro, ciro.
Maxay tolay, dee kolley qoladii reer kulmiyuun baa halkan magaranaysaa iskaga sheekeysanaysay.
Dee anigu kulmiyey dee waa ku sidee libaaxow.
Maye de waa kugu darayaaye.
Xagaad igu daraysaa?
Maye horta hawlo badan baa hawlo badan baa idin yaalla hawlo
Soo ninka cadaaladda kuu sameeyey ee madaxweynaha difaacayay.
De marka dood say u qurux badnaato waa in horta labada dhinacba la helaa, laakiin haddii wixii noqoto yes man oo kale dood badanaa xiise ma yeelato. Xawaay qolka qolada reer Kulmiye soo reer wadani soo qabqabo marmarka qaarkood food cadoo kale.
Caawa galinkii hore oo dhan reer wadani baa ka doodayay oo iyagaaba nala kor maray.
Haa, marka already wuxuun baan kusoo gabagabeynayaa, maxay toolay dee madaxweynihii
Horta Nabi horta idinku mujaahidiin ma leedihiin?
Inaad masaanaanu lahayn mujaahidiin.
Laba kaara shiira bay leeyihiin.
Xusbiga wadani baa dee anigu reer ahaan ma sheegay xusbiga wadani horta yaa ka mujaahidiin?
Ma fureen baati.
Laba kaara shiira bay leeyihiin, laba kaara shiira.
Inaad gudoomiyaha meesha yaa loogu tumbaraacayn Xirsi waa madaxweynaha.
Ma fureen baa in adeer mise waa Xirsi?
Inaad madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro ku xiga ee shanta sane soo socota waa amiirka siyaasadda Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Haye.
Ama kaare ha dul maro ama wuxuu doonay, waa nin maanta shaarkiisii nadiif yahay.
Waa shahiidkan, waa shahiidkan hore kaarihu jeeday.
Haa, kursigiisaasi bannaan buu yaalaa.
Shahiidka nool Ah, sax.
May kursiga horta maynu gaadhin, yaa kale yaa kale idiin mujaahid?
Maxaa gaadhi Qoladiini reer Kulmiye nafbaydu kuma jirta. Maxay tahay early iyadoo 4 bilood la joogaa doonaysaan inaad sii energyga iska sii luminina sanadka ugu dambeeya iyo labada sane ugu dambeeya bahasha la kala fadhiyaa?
Mayane, eeg, inankaa aniga ii daa. Annaku waabanu jecelay reer wadani oo halkan soo gala oo aanu balaan B balaan eedoodii waanu aragnay. Balaan B maxaa qabanaysaan?
Maxaa idinka hor yaalla nimankaa Laascanood isku ursaday, nabadiina diide, soo laagay?
Walaal, ii kaadi nabadda.
Arrimaha dibaddu greyish and blue bay u eegyihiina, sidaad u cadaynaysaa horta barruu ka hadlayaa.
Inaa horta arrimaha Laascaano degmay kama hadlaan, ha weydiin arrimaha.
Mayna inay
waa noo
Maya, ii kaadi, anigu waa ka hadlayaa.
noo cadeeyaan waa kii nagu yidhi Sool bari xaggeed geysay iyagaanu leenahay Laascanood xaggeed geysay.
Inaad arkilibaa laga hayaa ee halkan ha weydiin.
Dee haaye, subxaana rabbika, nin qoladiinan horta hal mashaakil baa idin haysta, mashaakilka idin haysta waxaa weeye
Waa dhegayso inaad annakaaba idinka annaku wax kastaanu xamilay, waxba hiidku yaanu ku gaadhin.
Mayga in laysku ixtiraamaa qurux badan, soo maha?
Dowladdii baad haysataaye, ma buur baad na saaraysaa mise banaankaad na dejinaysaa mise doonaad nagu guraysaa?
May u daaya horta mayga u daaya, mayga u daaya.
Horta marka qof reer Kulmiye ay hadlaayo, waxaan kuursaa u dhegaysataan amuudka u jirtaan baa ma garanaysaa. Dee marka qof reer Wadani hadlaayana mayga loo dhegaystaa.
Allana waanu idinku xasaasadoonaa, waad ogtahay, adiguba ku soco.
Maya, ma inanka daa soo dhama inaadan wada raallina haw.
Marka inaadeer anigu waxaan idiin sheegayaa inaadeer maxay tolay Laascaanoodda Somaliland weeye, Somaliland bay ka mid tahay. Dadka nabadiidka ah ee magaalada Laascaanood berigeeda joogana inaadeer waa jabhad, waa lasoo xaraynayaa siyaasad iyo waxaan ku uri political iyo arrimaa lagu soo xaraynayaa. Dee halkan lagama wada sheegi karo. Intii badnaydna maxaabiist
Hadday siyaasadda diidaan eegada waa bilan ee hadday diidaan ka waran?
siyaasad Inaad siyaasadda hadday diidaan, iminka waxaan ku maalin walba 25 maxaabiista lasoo xaraynaya iyo 26 iminka waa taa dee, programkii ugu horreeyay waa kaa u bilaabmay marka nimankan Haa, ma fahantay?
Aakhira ka xidhaysaan.
Nimankani tay qaataanba waa lala dhigayaa. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiraxmaan Dowlad, Cabdiraxmaan Dahab, Cabdiraxmaan Dalmideeye, beritoole wuxuu ka khudbadaynayaa goli wakiilada, goli baarlamaanka, khudbad istaraatiiji ujeed khudbadiisii ugu horreysay ee dastuuriga ahayd ee sanadeedka. Dee waxaan kula halkaas in wax badan maxay tolay dee magaranaysa uu ka hadli
18 Mayda halkan qoraal baa lagugu soo qoraya, lagu weydiinaya, bal ka jawaab.
18 Mayga inaadeer anigu
Turkiyow inaadeer waan ku salaamay. Shaahi ma dhamaysatay? Waxaan ku idhi maxay haytay durtaba waxaa la yidhi buritaba iyadaan la gaadhin, Ilaahay unbaa og cidda soo toosaysa ee waxaa la yidhi odayga su'aalaba lama weydiin karo.
Inaadeer Haa, inaadeer odayga dee guddoomiye golaha wakiilada yidhi, ma fahantay? Guddoomiye golaha baarlamaanka Salebaan Salebaan Nuur baa yidhi inaadeer.
Ma loo ma la odhan karin marka Salaabanuur.
Anigu berri toole wuxuu ka hadlayo dhan waan hayaa, waa laysoo qoray.
Ha, maasha Allah. Marka anigu already wuxuun baan idinku soo gebgabaynayaa. Anagu shanta dambe reer Kulmiye haddaad tihiin, waxaa loo baahan yahay inaa xisbiga dhiig cusub ku shubtaan. Dadkii hore meelahan ka ooyi jiray xisbiga riday in laga daadiyo, laga reebo dhalinyaro freesha, siyaasiyiina doodi kara.
Wana horta idinkuwa beri baa dhacdeen, dhicistu macay baa, idinkuwa waa dhacdeen oo weliba laba jeer baa dhacdeen, macay baa dhicistu.
Maya maya dhicistu ceeb maaha, dhicistu ceeb maaha, laakiin xisbiga waa in dee dhalinyaro iyo dad magaranaysa update la keenaa.
Idinkaaba laba jeer dhacdeen. Bahasha goormay Bahasha goormay cay noqota?
Eeg, maya, xisbigii wuxuu u baahan yahay
Oo kaalay, maasha Allah, dee inanku waxba inoo sheegaya. Maxaa ma xisbi waar Kulmiyaha ka hadlina, ka hadal dowladdu waxay qabanayso inaad naga daa xisbiyadaasoo.
maya kaadin Kulmiyaa laga hadlaya. Shanta dambe inaadeer mujaahidka waa dooranaynaa, xaq buu leeyahay.
Waar waxba la dooran maayo tanimka aad inaad sanad gaadhaysaan baaba la isku
Mr.
Ma horta Mashaakilka qolkan mashaakilka haysta waxa weeye islaamo ugarsitaa mayga aan ka baxayn aad noo kaadiya.
haystaa, wax ka waran imika. Dee islaan ha nagu odhanina, islaan baa ku dhashay.
Walaal waa idin kaadi dee, raalli ahow.
Dee horta hablaha
War nooma haysid inaanu hablanay inaan islaamanay. Horta islaama maxaad noogu sheegta kaa yarine ku soco.
Inaad mayga idan ka bixinahay.
Wallahi iyo bilaa la idin tahay wuu hadli kari waayey.
Waar heedhe, waxaad nooga warantaa
Inanka hadalka u daaya.
Dee maxaan hadlaa inaadeer? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi.
Master Tiyeyow.
War inaadeer bal ii kaadiya, waa intaasna kaftana iska noqotay.
Inanka hadalka u daaya, inanka hadalka u daaya.
Ah, ma fahamtay.
Kelmadii xaal uu naga be xaalna si dee habeen walba islaamaad lagu sheegtaa, bal xaal bix
Xukuumaddan
Ah, may May, arrintaas waa iska kafta inaad waa dhammaatee.
caawo.
Waxaan ku uri dee ciidamadii bariga waa tala qarameeyey. Maxay toolay wadanka horumar iyo mashaariic iyo waxaan ku uri ictiraafkii iyo waxaan ku uri wax istus
Ciidan la qarameeyey ma jire.
In allaahi wa inaa ilaahi.
Taa inaan mujaahid nuud gal inaan mujaahidka inanka
Halkaan kaa dhex gale.
Hadhow diidaba waxaan akhriyaayo malacag baad ku qoraysaa inaadan maxaa hiidku idiin gaadhaya?
hadalka u daayo waa
Horta u daaya hadalka, marta ha dhamaystay, u daaya.
Haa, meeshan waa la iskaga sheekeeyaa, dad badani way
Ninkan waa wasiire, inaan wasiirada ka xishooda iyo dowladda cusub oo dee inaan haddaba
Haa, midda kale halka
Inta maanad ogeyn inaan xilkii loo diido sidii Xasan Sheekh timu ku baxeen, maanad ogeyn.
Inaadan xilku waa iska imanayaa, waxba maa waxaasi.
Waa meerte, waa meerte, waa la siin doonaa.
Haa, may halkan waxaan ka hambalyaynayaa beesha faca weyn ee ballaadhan ee reer Yunis ee maanta cududa intaa leeg ee ciidanka intaa leeg wareejisay. Dee waxaan ku uri kaalinta koowaad bay gashay. Dadkii lahaa meelaha ka odhan jiray ciidamaanu haysanaa, reerkaasaa maanta qaawiyey. Reerkaasi waxaan ku uri ciidanka qaranka ciidan leegoo ayay qarameeyeen, waaba dowlad gaara sandaladu markeedu horeba dee reeraha kale way ka
Oo waxaa ka baqday in ciidamadaba u qaramaynaysaane.
Sandaladu inaad waa Hambalyeynaya.
Mayane. Odaygii boqol buur madow agaasimaa la siiyo, wuxuu isleeyahay dowladda yaanay kaa burburina. Ku soco.
Maya, inaadeer, maxay tolay, dowladdu waa dowladdiisa, inaadeer cidi kama xigtee. Sandaladan halkan waa ka hambalyeynayaa. Dee maanta waxaan ku uri
Inaadan xilku macaana marka xil lagu siiyo. Go ahead.
Maya, maya, dhab libaaxo, ardaydii baanu idiin sii jeedino de annagu khiyaamo habar jeclada meela gaadhaa.
Maya, habarta inaadeer waa arrin muhiim weeye.
Ardaydii Fasax bay ahayd oo ardaydii baanu u dhiibnay ku
Maya, arrintaa Horta arrintaasi arrin fiican weeye.
soco.
Maxay tolay niyo Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa. Qaranka wixii ka xumaaday waa inaga wada xumaaday. Dee waxyaabaha siyaasadda yare dhexdeena marka laga tago,
Hawsha naga qunyara, hawsha naga qunyara talow.
Qarannimadu waa lama taabtaan. Mujaahid Maxamed Kaahin maalintii dhaweyto waa tuu yidhi dowladda ha lala shaqeeyo, cidiyaanay kasoo horjeesanin. Mujaahidkii xidhiir fiican baa naga dhexeeya xisbiga.
Arrintaasaa u aragtaa, arrintaasaad u aragtaa dowladda ha laga shaqeeyo yaan haddii bidkay la mucaarada saad u aragtaa?
Waa inaadan arrin fiican weeye. Haawe midha kalaan ku daray waxa weeye, annagu haddii aanu berigii waalanay oo buur kornay oo dee bahashu ma garanaysaa meel kale kala dhacnay, idinku ha odhanin halkaasay kuwaas berigii reer wadani marin, waa inaad dariiq kale keentaan oo ma fahantayo.
Maxaa ka qaldan?
Dee maya, inaadeer Cabdikariinow.
War inaadeer macaanto.
Waan jecela, waanan u halgamayaa, af iyo caqli iyo cudud iyo mid kasta waan ugu halgamaya. Haddaba miyaa naylaga dhaadhicinayaa cadow baa ina haysta, cadow baa inagu soo duulay, aan ciro dalka la dhicinno? Maya, maya. Shalayto Cabdiraxmaan afkiisa ayuu ka yidhi ciro xasuuq baa Laascaanood ka dhacay. Taa beddelkeeda anigu maanta odhan maayo xasuuq baa ka dhacay, laakiin waxaan raadinayaa, tooshka ku ifinayaa dhaliil kasta oo Ciro alliance ay leeyihiin oo mid mid shacabka u soo bandhigaya. Beesha aan ka soo jeeday reer Daahirna, maandaa aan hogaamiyihii guud ahay, aan halkan u saaranahay, eedaday ay mikrofoonka siisay, baaq baan u dirayaa. Waxaan arkaa rag fikriya aragti kala duwan xambaarsan. War dadku adduunyadan waxaa la gaadhay xilligii nin weliba ninkiisa uu soo qaadan lahaa ee wax ka dhigi lahaa. Ciro iyo Maxamed Kaahin waa laba ninoo dhifrana, laakiin way kala rag fiican yihiin. Ciro raggiisa u halgamayo, buurta u galay oo mikrofoonada qaatay. Kuwa Maxamed Kaahinna Maxamed Kaahin bay soo caayaan oo yidhahdaan kanaa ka fiican. Differenceigu waa intaas, differenceiga tolku kala leeyahay waa intaas. Waan ku hambalyaynayaa Dhablibax, waa ka halkan ila saaran raggii weerka xidhan
Wallahi waa runta wallahi ay xaadir naag kuwa caayeen arkay.
Raggii weerka xidhan jiray, raggii weerka xidhan jiray ee odhan jiraan wada doodi jiray Somaliland ma jirto, waa saaxiibkii oo nin saaxiibkaya, saaxiib baanu nahay.
haddii
Waa kan Dhablibaax buu ka mid ah. Haddaba muxuu doonayey maanta? Waa kaa Somalilanderka aragti iyo faham buu lahaa. Haddaydan siyaasadda fahmin, aa guulwadayaal noqotaan oo laydinku adeegto.
Injineer Talaabo, Master Tina waan siinaynaa, W waxna waan siinaynaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Master Team, inantaa degman horta su-aal weydiinaya marka ay kasoo dhamaataan.
Bisinkuna wayna sugaysaa wallahi, innagaa isku celcelinay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Warba dadka kala siiya.
Salaamu calaykum gruubkan waa
Ka baxay sugaya ilmaadeerayaal qodhi iyo xeradiin message fiican baan diraya. Bal Cabdo, maxaad weydiin Injineer Cabdo?
Salaamu calaykum
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum salaam. Yaa muudka kala gala dee, cod waa laydiin qaybinaya hadalka, please.
Ama anigu waan idinka baxayaa injineerow, salaamu calaykum. Inaad waad dhigan doontaa xabaddaa dadka ka baxayse.
Dee inaad hadalka u daa ila qof baa watee, please. Haddaad baxayso qofka kulli ixtiraam.
Ma Anigu ma hadal ma badinayaba.
Haddana qof baa wata.
Aa iska wata, wuu iska wadanaya, anigu waaba baxayaayo qof seexanaysaan oo Yurub idinkala hadlaysee. Raggeenaa hadlayuunbaan in yaroo su-aalo weydi, in yaroo hadala ku darsanaya. Raggeeniyo Somalilanderka ahaayo, miyaynu waddankeenni u garannay inaynu maalin walba markuu mid fuulo kursi aynu inaku
Na wuu iska kaftamayaa ninkan inaad ere dumarku kaftanka inaa ninkan wuu iska kaftamayaa.
Wuu iska kaftamayaa.
Maha, wuu iska kaftamayaa inaad ere ninkan waad aragtaa mujaahidiintii dalkaaba u saaran.
Haddaba kaftankeennii
Reer ahaan iyo reer ahaan iyo qabiil ahaanba uma le mid reer qaran dumis oo
waaye haddaba ee kaftankeennii iska wataan baan waa ka baxayaa.
reerna uma le qaran Qurna uma le qabiilna uma le wallahi anaa kugu
Laakiin waxa weeyaan waddankeena intaa yar iga sug inta waddankeenu aad iyo aad buu u xashiish badan yahay, xashiish badan baa ka buuxa, corruption badan baa ka buuxa.
ay ka dhib badan u qaadatay iyadoo dadkaa horreeyay, yaa rabbi haye.
De inaad karaahaysatee miyaan ka aamusaa?
Ilaahay Aan dhammeyn, inaad waad qaadan doontaa.
Ma waaban idinka baxayaa bas. Haddaba salaamu calaykum.
Inaan mar kale aad ii iman inaad because qof baa watay inaad raalli in badanna wallahi waad sugaysaa, I know, laakiin Yani waa dadkii kaa horreeyey uun. Bal ku soco injineer, soo gaabi, soo gaabi.
Waxaan kaga tegayaa hadalkan, waa ka jawaabayaa. Horta waxaa lagu fuulaa kursiga anaa kaa fiican iyo waxaanaan qabanayaa waa sax, laakiin mar walba annagu waxaanu eegaynaa weaknesska iyo dhaliisha jira iyo wixii shalayto dunida la marinayey ee munaafaqad iyo been ahaa. Dadku waa buug weeye. Laabtoonno waaweyn baa noo ballaqan, codadkii baanu haynaa, marba mid baanu daaranaa, ka rogo haddana saar baanu ku jirnaa. Maxaa maantana la qabtay? Remember before iyo after. Taas waa taa. Messagekii baan ku soo noqonayaa. Waryaadhaheen, war waxaan arkaa gabaygii waxaan xusuustay ninkii la odhan jiray Tuug Tarabi. Ninkaasi nin xildhibaan oo isku reeriyiin buu u tuumbaraacayay, gabayguna ku socday: wankayagii galalaaydo goosanuu raacay soo kaa galbaday maaha baa ku jirtay ereyadiisa. War ninka mujaahidka ah ee Maxamed Siyaad Barre 10 milyan dul saaray 85-kii ee ammaano walba shalay talahaydeen Habar Jeclo ay biifbaaf dadaba siday kudaafadda ah ee ay lahayd muxuu qabtaa? Kuwa iminka maxay qabtaan? Rasaasta lagu soo riday ee ka hadla bacaha iyo kutaanta iyo haddaa laka kilaadhida meelaha ku lunta la weydiiyey anna ana bayataa toon ahayn. Hadda 5 bilood bay ay dowladdu jirtaa. Habar Jeclo wasiiray leedahay. Habar Jeclo waxay ka masayrta, wallaahi inaanan been sheegayn oo bilaahi been sheegayn, hadalkaygu waa xadiis, waa waxyi, waxaanan beenu sheegayn baan idinku tusayaa. Waxay suuqa gelisay Maxamed Kaahin muxuu qabtaa? Maxamed Kaahin wax qabashada Maxamed Kaahin iyo Somaliland, Maxamed Kaahin baa culus. Waa ninkii 82-kii goostay ee Maxamed Siyaad Barre 10-ka milyan duldhigay ee taariidhina Kaahin haddaa ii keentaan ama xog iiga keentaan 20 howlgal oo uu sameeyey Maxamed Kaahin, 20 kuwa guulaysteen operation kii lixdaa ka mid ahaa. Isagaa soo diray ragga, u soo xulay raggu, isugu soo dhafay Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Awal iyo haddaa Arab ku jiro intaa ka kooban oo u soo xulay qoryaha, u soo xulo rasaasta, u soo xulo barnaamijka, u soo xulo shaxda u dhigay baa fuliyey. Wallahi nin igu beenaya ma jiro. Goobjoog baa ka warramaya, weydiiya ninkii goobjoog lees ee maarata haddaa Faarax Fisaa ka warramaya oo mujaahida. Kaasaa maalin walba inama yar suuqa ku jiijiitaan oo loo soo dirsadaa kuwii uu xigtada la ahaa u soo dirsadaa, mase yidhaahdeen Bilidhiig muxuu qabta? Bilidhiig ducaya habaartoona uma baahna qurba joogteeda iyo degaankeeda hadday
Dee eedda reer waliba ila nacasyadeennun baa lasoo isticmaalay. De reer waliba nacas waa leeyahay. Dee iska daayeedo waa kuwii la isticmaalay.
Nacasyadii baa Naga tan batay, way iga tan bateen iminka. Maalin walba mid baa meel lay soo saaraa, markaasuu qoorta iskaga kay duubaa, markaasaan iska leexiyaa oo iska garbiya oo iska garbiyaa. Marka hadalkayga
Dahay idinku waxaydan aqoon nacasyadiina wasabada lagu tashkiiliyaa, waa inaa wasabada la wasab.
Wallaahi haddaan sidaa lahaa, waxaan haddaan doonaya inaan ku idhaahdo waniyow imika halkan baad joogtaaye, meelihii sakaraadka ay reerku joogeen maxaa xaggaad ka jirta?
Halkan inaan ka hadlo way igu kaliiftay eedda, way igu kaliiftay halkan inaan ka hadlo.
Meel khaldan baad reerka kala hadlaysaa ee meesha caadiga.
Inta badanna gabdhaha ku fiican oo gabdhuhu marka barnaamijka iyo xaqiiqada loo sheego gabdhaha ragga ka fiican. Marka gabadhu markay barashargarayso ninkii eriyeto ee shan commenti ka qorto, ama daaqaduu ka baxaya ama wuxuu ku qasban yahay inuu toobad keeno, diinta qabsado oo dib u ashaato. Markaa nin walba
War nambarkaaga balluuqa iisoo dir, lix WhatsApp baan kugu darayaa.
Waayahay, inaar waa kuu soo qorayaaye, maaseedkaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay shaqaa inoo taalla.
Qolada ducaamka waxbaa ku mashquulina, wax kale inoo qabto. Qolada ducaamka, qolada kolkii joogtay iska joogtaa.
Wax kale inaadan waan kaa qaadayaa tallaabo, Allah ku barakeeyo. Bas tii waxaan siinayaa bisinka iyo tii baan siinayaa.
Waayahay, hadalka waxaan kaga baxay war nimanyow, dagaal halgana baynu gelaynaa.
Soo gabagabay insha Allah.
Injineer, waar waan salaamaya, waar heedhe.
War waan ku salaamay, Raadiyo Rusheeg Suldaan, aad baan kuu salaamay.
Haaye, waan salaamaya.
Waa lagaa horeeya, waa lagaa horeeyaa, sug inaadeer, sug.
Waan ka baxayaa, waxaan leeyahay
Injineerka wax yar weydiin lahay.
Berigii Axmed Sinaaye madaxweynaha noqonayey waxaa la helay 2500 laba kun 2500 oo hablood oo Aadan Madoobaa oo dahabkii iyo guryihiiba iibiyey oo 20 100 milyan keenay.
Injineera badana maxaa wada injineer fadhiya?
Bisinka ima imkaad soo gashay?
Degmamiya waan joogay wallaahi. Injineerka anigu waxba ka daba odhan maayo, isagaa dhameeye.
Waa si gacan kaladaa kugu dhacday. Soo
Inanta degma.
Eedda ka baxaa oo buud bay saareen be.
Mooji, wallahi qofku saaray kuma saaray, aniga nacala iga tahay.
Haye.
Soo Eeda waay, haddaad eeda ka bax wallahi, because dadka sugaya.
Intaas la heli karaa baan leeyahay shantaa boqol ee malaayiinta soo ururaya baan ugu salaamaya.
Wuu ka baxay, waxaad siisaa wareer dadka kalena
Hay, eeda aad horta bal degman waxaan
Tahay libaax iyo bisinkan isku xijinayaa.
Mee degman horta bal inoo sheegtoo tiri waxaa la cafiyey.